Wallaahi waa midaan garawaayo waxay dadku saas iigu sii fiirsadaan. Fanaaniintu waana isqaabiyaan, waana ciyaaraan, waxay doonaan bay sameeyaan, laakiin waxa iiga soocaan baan garan waayay. Walaalay, horta dhibaatada jirta waxay tahay markaad social media qof ku jira aad tahay, matalan kasoo qado ama qof familkaaga ama saaxiibkaaga oo kale aad sawir la soo gelaysaa, waad soo dhigaysaa, dan wuu qabaabay iska sulan. Teeda kale dadkan hadda YouTube wada leeyihiin, si qaldan bay magacaaga u isticmaalayaan, waa la guursaday wax saasa. Ani hadda layma qabo, xaas ma ihi, laakiin insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Bagax Media. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay daawade ee aad soo booqato bartan YouTube ee Bagax Media, fadlan adigoo aada u mahadsan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar weliba hela islamarkaana haleela xogaga iyo warbixinada gaarka ah ee aalaaba aan idiin soo gudbinno. Daawade, bartan YouTube ee Bagax Media sidaa oo kale waxaad ka helin kartaa oo aad kala socon kartaa barnaamijyaadka la xiriira baraha bulshada ee toddobaadka aynu ku guda jirno la hadalhayo, islamarkaana dadka ku xiran baraha bulshada ay aada u falanqeynayaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij xiise badan oo ku saabsan fanaanada Nadiira Nayruus, islamarkaana ay kaga hadashay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay fankeeda. Sidaa oo kale fanaanada ayaa waxa ay sheegtay in ay rajeynayso dhowaan hadduu Rabbi ka raali noqdo in gebi ahaanba fanka ay isaga baxdo. Waxaan daawada idiin soo gudbin doonaa waraysi xiise badan oo ay fanaanada bixisay, annagoo ka soo qaadan doono qodobo dhowr ah oo la xiriira dhanka ka bixitaanka fankeeda iyo sida oo kale arrimo kale. Haddaba waxaynu ku hormari doonaa fanaanada Nadiira Nayruus ka bixitaanka fankeeda maxay ka tiri?
Wallaahi fanka inaan kusii jiro horta ma rabo. Waxaan Ilaahay mar walba ka baryaa inuu Ilaahay fankayga soo madoobeeyo, waana rajaynaya inuu Ilaahay ducadeedaas ii aqbalo insha Allah.
Fanaanada Nadiire Maxamed Cige, Nadiire Nayruus, oo ka mid ah fanaaniinta da'da yar islamarkaana aad ay u jecel yihiin heesaheeda iyo qaab ciyaareedkeeda dhalinta Soomaaliyeed, ayaa muuqaalkan waxay ku sheegtay in si rasmi ah gebi ahaan dhowaan ay rajeynayso in fanka ay kaga fariisato. Fanaanada ayaa waraysiga ay bixinaysay sidaa oo kale waxay kaga hadashay arrimo dhowr ah oo quseeya nolosheeda. Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa waxa ay soo hadal qaaday arrimo la xiriira guurkeeda, islamarkaana ay ka sheegtay inay jiraan dad dhibaatooyin fara badan ku hayo. Sidaa oo kale fanaanada ayaa waxay xaqiijisay in qof ka mid ah eheladeeda ama asxaabteeda haddii ay suurtagal noqoto in sawir ay la gasho islamarkaana baraha bulshada ay soo dhigto in dhibaato ay ku qabto baraha bulshada, islamarkaana sawirkaa ay ruuxa la gashay dadku ay siyaabo kale u fasirayaan. Waxayna xaqiijisay xitaa haddii ay hal sawir oo qura ay la soo gasho qof ka mid ah eheladeeda ama asxaabteeda in la leeyahay fanaanadu waxa ay gashay guur cusub. Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa sidaa oo kale ka hadashay arrimaha iyo dhibaatooyinka ay ku qabto baraha bulshada muuqaaladeeda iyo sawiradeeda oo ay ku sheegtay in siyaabo kale oo aan raali ka ahayn loo fasiro. Fanaanada ayaa marka kan waxa ay ka hadlaysaa dhibaatooyinka gaarka ah oo ay ku qabto baraha bulshada iyo sida oo kale sawirada ay soo dhigto dhibaatooyinka ay kala kulanto fanaanada Nadiira Nayruus. Sidaa oo kalena waxay ka hadashay arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin waxyaabaha kaga qorshaysan guurkeeda iyo nolosheeda. Goorma ayay guursan doontaa ayay muuqaalkan ay soo duubtay fanaanadu ay kaga hadashay. Waxaynu ku ogaan doonaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan guurkeeda. Nadiira Nayruus ayaana sidaa oo kale waxay sheegtay in dhowaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo ay rajeynayso in ay guursato, islamarkaana dad dhowr ah hadaladooda iyo sawiradii baraha bulshada ay soo dhigayeen ay ka dhabayn doonto. Waxaana sidaa oo kale idiin soo gudbin doonaa yuu noqon karaa ruuxa fanaanada Nadiira Nayruus ay guursanayso, fanaan ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed mase sidaa oo kale ruux aynan garanaynin bulshada Soomaaliyeed muuqaalkiisa haddii ay arkaan sawiradiisa ay noqon doonto mid ku cusub. Fanaanada ayaa ka hadlaysa arrimaha iyo arrimo kale oo dhowr ah oo la xiriira guurkeeda.
Walaalay, horta dhibaatada jirta waxay tahay markaad social mediaha qof ku jira aad tahay, matalan kasoo qado ama qof familkaaga ama saaxiibkaaga oo kale aad sawir la soo gelaysaa, waad soo dhigaysaa, dan wuu qabaabay iska sulan. Teeda kale dadkan hadda youtubeyay wada leeyihiin, si qaldan bay magacaaga u isticmaalayaan, waa la guursaday wax saasa. Ani hadda layma qabo, xaas ma ihi, laakiin insha Allah waan guursanay mar dhow.
Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa su-aal la weydiiyey waxa ay ahayd su-aal ku saabsan qaabka ciyaarteeda, in ay jeceshahay heesaheeda iyo sidaa oo kale, iyadoo ah fanaanad si mar qur ah kusoo caanbaxday, ma aaminsan tahay in ay qeyb ka tahay soo caanbixitaankaadu qaabka ciyaareedkaada iyo sidaa oo kale marka aad masraxa saaran tahay sida aad u ciyaarto? Fanaanada Nadiira Nayruus ayaa waxay ku jawaabtay in ay aaminsan tahay qaab ciyaareedkeedu inuu yahay mid wanaagsan, marka ay masraxa saaran tahana qaabka ay u ciyaarta in ay ku qanacsan tahay. Sidaa oo kalena waxay xaqiijisay ilaa iyo ka bixitaanka fankeeda in marnaba ay suurtagal ahayn in ay iska beddesho qaabka ay u cayaareyso marka ay masraxa saaran tahay, taa oo bulshada iyo sidaa oo kale indhaha dhalinyarada Soomaaliyeed aada u soo jiidatay qaabka ay u ciyaareyso fanaanadu marka ay masraxa saaran tahay. Su-aalaha waxay kaga jawaab celisay ayaan daawade markaan kuu soo gudbin doonaa.
Wallaahi waa midaan garan waayay, waxay dadku saas iigu sii fiirsadaan. Fanaaniintu waana isqaabiyaan, waana ciyaaraan, waxay doonaan bay sameeyaan, laakiin waxay iiga soocaan baan garan waayay.
Fanaanada Nadiira Nayruus oo aynu ka hadlayno, haddaba maxaa qeyb ka ah sahlitaankii iyo kusoo biiritaankii fankeedii? Haddaba maxaa qeyb ka ah waxyaabihii sahlay? Fanaanada ayaa sidaa oo kale markan waxay ka sheekeynaysaa islamarkaana ay ka hadlaysaa waxyaabihii u fududeeyey in ay fanka kusoo biirto, sida sahlanna ay masraxa fanka kusoo biirto islamarkaana ay kugu caanbaxdo. Fanaanada ayaa waxay xaqiijisay in ay kasoo jeedo reer fan, sidaana ay ugu sahlanaatay in masraxa fanka ay kusoo biirto islamarkaana mar qura ay sidaa kusoo shaacbaxdo.
Markaan soo geliyay waxaa igu dhiirigeliyo baan ku dhihi karaa dee jacaylaan jeclaa ama dhalinyaranimo, dee markaas aan hobbigayga ahaa iyo fan oo aan kasoo jeedo familigayga kulli fanaaniin ahaayeen, abwaaniin ahaayeen, hobbigii iyo waxaas ku galay kasoo jeedidaan fanka kasoo jeeday. Laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah waqti dhow aan weliba fogeyn inaan ka farxasho.
Ka bixitaanka masraxa fanka ama saaxadda fanka fanaanada Nadiira Nayruus oo ay sheegtay in dhowaan ay rajaynayso inay isaga degto, maxaa xilligan kusoo beegay? Fanaanada ayaa waxa ay sheegtay in uu soo dhow yahay guurkeedu, sidaana ay kusoo dhowaatay in saaxadda masrax fanka ay isaga degato guurkeeda kadib, aysan jeclaan lahayn in mar dambo saaxadda fanka lagu arko iyadoo saaran masraxa fanka islamarkaana ku luuqeynayso hees. Fanaanada ayaana waxa ay si rasmi ah u shaacisay islamarkaana ay u xaqiijisay in guurkeeda kadib aan lagu sii arki doonin masraxa fanka. Waxyaabaha haatan isku soo beegay ka bixitaanka fankeeduna ay ku sheegtay in ay guurkeeda soo dhow yahay, sidaana ay ku rajaynayso guurkeeda kadib in saaxadda ama masraxa fanka ay isaga degato.
Ma la odhan karaa Nadiiri markay guursan rabtay fankay ka fadhiisanaysa?
Dabcan waa la dhihi karaa.
Fanaanada Nadiira Maxamed Cige ka bixitaankeeda fanka kadib maxaa u xiga? Fanaanada ayaa mar kale waxay ka hadlaysaa haddii saaxadda ama masraxa fanka ay isaga degto waxyaabaha ay jeclaan lahayd nolol ahaan in ay samayso.
Wallaahi qorshaha ii diyaarsan wuxuu yahay inaan masaajidyada galo, jilbaab weyn xidho, wax kale iima qorshaysna.
Ilaa waqtiyada intee leega soo socda?
Wallaahi dhowaan insha Allah inaan ka farxashaan rajeynaya, Ilaahayna ha ii suurtageliyo, Ilaahayna ha iga soo madoobeeyo.
Daawade, halkaad nagala socotay waa barta YouTube ee Bagax Media. Bartan YouTube ee Bagax Media alaaba waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijyo dhowr ah oo ay qeyb ka tahay ka hadalka taariikh nololeedka fanaaniinta iyo sidaa oo kale waxyaabaha markaa la isla dhaxayo baraha bulshada, annagoo hadba idiin soo gudbinaa, sidaa oo kalena diiradda saarnaa waxyaabaha ugu xiisaha badan markaa ee la isla dhaxayo baraha bulshada. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee aad soo booqato daawade bartan YouTube ee Bagax Media, adigoo aada u mahadsan, waxaynu kaa codsanaynaa in subscribe aada noo saarto, sidaa oo kalena gambaleelka aad furato si aad ugu noqoto daawadaha ugu horreeya ee hela islamarkaana haleela xogaga wararka iyo warbixinada iyo taariikh nololeedka fanaaniinta, waxyaabaha la isla dhex marayo markaa baraha bulshada oo aalaabaan idiin soo gudbino.
Sidaa oo kale daawade, muuqaaladayna haddii aad ka hesho waa sii sheergarayn kartaa si asxaabtaadu sidaada oo kale ay kaga bogtaan, islamarkaana ay ugu xirnaadaan bartan YouTube ee Bagax Media. Waynu kaaga mahadcelinaynaa booqashada aad soo booqatay bartan YouTube ee Bagax Media. Waxaynu kugu dhiirigelinaynaa in mar weliba aad ku xirnaato bartan YouTube ee Bagax Media si aad ula socoto xogaga kaa qarsoon ee baraha bulshada, annagoo idiin soo gudbinayno xaqiiqooyinkooda dhabta ah.